Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag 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 ma u maqlaysaa?
Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa saaka booqasho xog waraysi ah ku soo maray qaar ka mid ah farsamo yaqaanada magaalada Gabiley, sida tumaalada, kaboolaha, aaradaha iyo dawaarlaha, iyagoo dhammaantood sameeya nashqado cusub. Ayaa waxaanu kula kulannay guddoomiyaha Birmaal oo isagu sameeyey qalab hadhuurka lagu tumo oo kala saara jollaha iyo xamakuda, islamarkaana gacanta lagu qaadan karo, kaas oon u baahnayn shidaal iyo kharash kale. Ugu horreynba isagoo ka hadlaya guddoomiyuhu ayaa wuxuu
Iyo halkan hadhuurka ku ridayaa, halkan waxay kala saaraysaa xamakudii iyo hadhuurkii. Waa hindise aan hindisay 2005-tii, 2005-kii ayay maskaxdeyda ka soo maahatay.
Marka halkan baaskiiladii lagu sameynayna, bahashii lagu sameynaya halkaasna waad haysaa.
Halkaana waan hayaa qalabkeedii, wada arkaya, wuu wareegaysaa, waa roor hore iyo daba way leedahay, si markaa looga maarmo dadka beeralaydu ay uga maarmaan markaa cagaftii, maadaama oon cagaftii marmar la heli karin oo meelo dad ay joogaan meelo dhaadheer.
Dee mee cagaftan dibaddaaba laynooga keenaan, maxay nooga daran?
Waayo cagaftaa.
Kolley aad baan u fahmay inankaasi howlaha uu soo saaray mashiinka hadda hadhuurka lagu tumaya, qofku cagaf uma baahanaya, isagaa gacantiisa ku tumaya. Waa horumar haddii lasii tadawuriyo ama lasii maaragtay lasii hagaajiyo, waxyaaba badanna fikrado kalaa ka dhalanaya. Iminka waxaan fahnay dadkan xataa waa la gurtaayo, Maraykankaa guraa, sponsor uu soo diraa. Waxaan loo gurayaa wax kale maaha, waa in maskaxdooda laga faa'iidaysto, warshado lagu maaragtay lagaga shaqaysto, markaa maskaxdooda.
Sidoo kale waxaa cabasho ballaaran ka muujiyey dhanka alaabaha soo dega iyo weliba qalab la'aan qaar ka mid ah tumaalada iyo kaboolaha iyo weliba dawaarlayaasha. Iyagoo ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aaminsanahay ka China ka yimaadiya ka halkan aan ku talo inuu ka halkan ka qurux badan yahay. Marka waxaan odhan lahaa xagga dowladda usoo jeedsada farsamo yaqaanada, waa mihnadlayaasha waxaa dalka ku dhisan yahay weeyaan.
Taageeraynaa dowladda cusub ee noo dhalatay uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisu, iyaanu aad iyo aad u hambalyeynayna. Waxaanu doonaynaa inayna gacan qabato oonu qalab soo saarno cusub oo maaragtaa saa'ida. Aad iyo aad baan u hambalinaya wasiiradiisa iyo madaxweynahaba.
Ee 3 sano iyo 3 bilood baa lagu xukumin leeyahay qofkii in biyo lagu soo qabtayna awar laga hayninba. In dadkaa dee carruuray dhaleene, dowladda mas-uulkaa carruurtoodii in dee loo jiheeyo, qofka laga shaqaysiiyey isagoo silsilad xitaa ku xidhan carruurtaa bakteesa, qof qura iyo 10 carruura waa isku noqonaya 11 qof oo carruura. Cadaalad caadiya inta la saaro qofkii laga shaqaysiiyo ama carruurtiisii dee ninkaaba xidhnaada, dowladdu ha kafaalad qaado, agoomaana la geeya xitaa farsamaha la baro, qofkii lagaga dhex shaqaysiiya jaalkii ama carruurtiisii si untaa loogu taliyo agoomaha baa la geeya xitaa.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.